Kooxa la sheegay inay ahaayeen budhcad ayaa xalay toole degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya waxay ku kala dileen macalin dugsi quraan iyo ganacsade caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Macalinka dugsi qur-aanka ayaa lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Jimcaale, kaasoo la sheegay inuu kitaaba ku akhrin jiray masjid ku yaala waaxda Nageeye ee degmada Kaaraan, waxaana burcaddu ay ku dishay sida la sheegay taleefankiisa gacanta oo uu sitay. Burcadda dishay Macalin Nuur Maxamed ayaa dadka deegaanku waxay ku tilmaameen inay ku hubaysnaayeen qoryaha lagu magacaabo AK-47, kuwaas oo dilka macalinka kadib si degdega uga baxsaday goobtaasi. Waxaa sidoo kale xalay toole xaafadda Joongal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu dilay ganacsade caan ka ahaa magaalada Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Sheekh Salaad Ciise. Lama oga cidda ka dambeysay dilka ganacsadaha, waxaana la sheegay in dilkiisa ay geysteen rag dhalinyaro ahaa oo baastoolada ku hubaysnaa, kuwaas oo dilka kadib si degdega uga baxsaday goobtaasi. Dilalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey ay sii xumaanayeen ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay si weyn ugu soo kordhayaan burcad hubaysan oo dhac iyo dil u geysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shafi Shaaciye, Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.